Suldaan Iskamajiidhe, saynu ka war hayno, adigu bilo ka hor ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Magaranaysaa, anuu tan ka hor bil adu meelaha ka adu bil ku dhawaad adu inay iska noqonayso, balse laakiin dadka Soomaaliyeed maanta ayaa ay ogaadeen xadhigiisa oo aad iyo aad maanta baraha bulshada, gaar ahaan aalada YouTube-ka, aada looga hadlayaa. Wiilkan dhalinyarada ahi waxaan odhan karnaa wuxuu kala geeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama bulsho badan oo Soomaaliyeed oo isjeclaa oo qadiyadooda mid walba goonaysa aaminsanaa. Koleyna wax wanaagsan haddaad fikir yaa magaranaysaa aada mabda aaminsan tahay, fikirkaaga iyo mabda'aagaas inuu ahaado mid adiga kuu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadi milk soo dunida daafada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markiid ku horeysan soo martan haddii tahay kameraada weyn laa ka aragtaan, YouTube subscribe saara, soo biiradi ya waad aragtaan, waad aragtaan si fiican bay aragtaan. Ha ha ha, war soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Dad hore noola joogto waad mahadsantahay, haddaa cusubtina soo dhow daawade. Aan kaa codsanay saaxiibayaal inaad muuqaalkan like dhaxa ku siisaan. Kadib markaad like badan dhacdaan, muuqaalkan wuxuu daawanayaa dad badan buu gaadhaya, ma ogtahay? Marka aan wax kale ka codsanay, macaa subscribe iska daayo, muuqaalku iska like gareeya. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan isku soo dhaweynaya soo dhaweynteeda ugu muhiimsan qof lagu soo dhaweeya. Tol maxaa la isku soo dhaweeya? Bal adigu shakhsiyan maxaad iminka tusaale kale maxaad igu soo dhaweynayaan oo kale? Ya aad iyo aad kala yalaab. Markay talaga yimaado saaxiibayaal, waxaan doonaya maanta inaan laba mawduuc ka hadlo. Labada mawduuc aan doonaya ka hadlo waxa weeyaan sawirkaa halkan agteeda ka aragtaan, waxa weeyaan sawir kaftan badan ama aan idhaahdee magaranaysa hadalhayn badan dhaliyey. Waxa weeyaan Malyuun Maanka iyo magaranaysa magaalada Hargeysa maxaa ka jira in lagu guursaday bal gabadhii Sharma Boy hore, egas Sharma Boy, ha dumaashideennii hore halka horta aad ugu salaamna. Mar saddexaad waxaan kule dumaashi aad baa kuu salaamay. Magaalada Hargeysa inay joogto waa ka warhayaa. Heeso cusub qaar ay soo saartay, qaar magaranaysa ay makaarsanbana inay jiraan, intaba waa ka warhayaa. Sanadka cusub baa soo socda. Marka talow anigu qudheed hees ma soo qaadatay? Intii ku raacsanay bal commentiga farta soo taag. Inkastoona heesi karayn dee, laakiin Catoosh buu heesa ma Catoosh baan ka liita. Dameeraha yaga soo kiciyo, riyaha yaga aan maale haddaan ku qaado hees kasoo dhigay, iyadoo way soconaysa. Waxa waa la daawanaya horta, imika wax la soo qaado la daawado imika, mogtahay. Arrinkaa isagaa wuxuu noqday arrin aada u hadal hayn badan, balse laakiin magaranaysaay way kasoo hadashay gabadhan yadii aan dhahdee Malyuun Maanka oo magaranaysaa barteeda TikTokta. Inantii arrinka baraha bulshada soo gelisay, Sandus Saacad Cali, ayaa magaranaysa jawaab buuxda soo siisay. Muuqaalka halka agteeda ka aragtaan weeyaan. Muuqaalkan magaranaysa saaxiib yaal doonaya magaranaysa inaan ka hadlo, magaranaysa aan ka hadliy baan idhaahday waa muuqaalka. Waayahay, mawduuca halkaa kaga imaado. Waxaa maanta soo ifbaxay ama badanaa dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida ay ogaadeen xadhigga Suldaan Iskamajiidhe oo ahaa wiil dhalinyaraa oo magaranaysaay badanaa markii dadka Soomaaliyeed dhibaata soo gaadho ku farxi jiray ama dhibaateyn jiray, oo magaranaysa qof kasta oo magaranaysa dameerle ama islaamnimaba ku jirta uu ka naxi jiray. Wiilkan dhalinyarada sawirkan lagu soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay, ama sin xogta ku helayno oo uu ku xidhan yahay. Horta hal maado waa laga yar qurux badan yahay oo maalin walba Hargeysa waxaa lagu xidhay, hebel baa la xidho Hargeysa lagu xidhay, wadan waa laga qurux badan yahay, mogtay. Hargeysa hebel lagu soo dhaweeyo beryaha mina arag Hargeysa hebel lagu xidho mina aragnay. War waa fahanteen soo maaha? Suldaan Iskamajiidhe, saynu ka war hayno, adigu bilo ka hor ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Magaranaysaa, anuu tan ka hor bil adu meelaha ka adu bil ku dhawaad adu inay iska noqonayso, balse laakiin dadka Soomaaliyeed maanta ayaa ay ogaadeen xadhigiisa oo aad iyo aad maanta baraha bulshada, gaar ahaan aalada YouTube-ka, aada looga hadlayaa. Wiilkan dhalinyarada ahi waxaan odhan karnaa wuxuu kala geeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama bulsho badan oo Soomaaliyeed oo isjeclaa oo qadiyadooda mid walba goonaysa aaminsanaa. Koleyna wax wanaagsan haddaad fikir yaa magaranaysaa aada mabda aaminsan tahay, fikirkaaga iyo mabda'aagaas inuu ahaado mid adiga kuu gooniya oo kuu gaara. Qof walibana wuxuu jecel yahay halka uu kasoo jeeda ama halka wax ku yahay inuu magaranaysaay inuu jeclaado oo niyadiisii qalbigiisa ku haysto. Qof walaalkaa oo Soomaalida oo kula dhiiga oo kula dhacaan oo kula af oo kula dhaqano, waxaan ku yidhi maanta haddaad dalka ka baxdo aan cidina odhanaynin magaranaysaay waxbay kala yihiin, aan la odhanayn Soomaali lagu odhanayo, inaad dhibaato soo gaadhay ama aabihii oo dhintay ama walaalkii oo dhintay, qarax ku dhinto, dad baabiyeen oo magaranaysa baabaliyo usoo hoyday, inaad ku farxdo, ugu dambeynta adigana jabkaaga iyo dhibaatadaada ayuunbaa lagu farxi doonaa. Waxaan si aad iyo aad u amaanaya oon si aad iyo aad u amaanaya magaranaysa security-ga ama dowladda Somaliland, dadka sida gaarka amniyaadka uga shaqeeya. Arrimaha noocan oo kale ahi ma aha magaranaysa wax wanaagsan. Waxay tahay magaranaysa qarannimada iyo aan idhaahdee magaranaysaay dowladnimada iyo aan idhaahde magaranaysaay waxtarka dowladda intaba wax u dhimaya weeyaan. Marka waxaan magaranaysa aniga ila muuqata arrinkaas arrin aad iyo aad Wanaagsan. Bal adiguna dareenkaaga aragtida daawada sidee ayay kula muuqataa? Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Labada muuqaale gaagaaban aadka usii dheer ma saaxiib bal doonaya bal inaa idinla wadaago oo idin soo bandhigo. Ee bal adiguna daawada dareenkaaga aragtidaas ay kula muuqato commentigana kula wadaag. YouTube-ka dadka cusubtay subscribe saar, barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed pagekeena dadka cusubtana follow garee oo nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa bartaayada ee pagega Cabdisaaq Maxamed 134,000 marayaa, in yar bay nooga dhiman 34,000 inaan gaadhno. Isagana iska soo follow gareeya, inkastoonan magaranaysa muuqaalo soo dhigin maalmihii u dambeeyey oo iska cilaadaysnaa, laakiin insha Allah ciladan waa ka saari doonaa. Update-ka ama saynu halkaa uga wada soconee si toosa waxaan ku xagga la-aana aynu uga wada socon doonaa. War waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad baan saaxiibayaa mar labaad mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa siaad YouTube ugu soo biirtaan. Dadkii maalmihii ugu dambeeyay nagu soo biiriyay, subscribe noo saariyay, magaranaysaay, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddaad hore noo daawan jirin oo dushaas naga arki jirtay, maanta waad nala joogtaa, gurigaad dhex fadhida. Bal waxaan ku leeyahay xaafadda adiguna adeega dhankaaga ka soo bixiyo, subscribe iyo like iyo share hanala dhaafin. Intaasa magaranaysa YouTube-ka adeegiisa waxa ugu weyn la isku qabtaa waa intaa. War waad fahanteen. War saaxiibayaal, bye bye insha Allah.